Shahbaz Khan oo 28 jir ah ayaa ku eedeeyay Hinduuga inay jebiyeen minaaradaha masaajidka maxalliga ah ee ku yaala magaalada Sandhawa oo qiyaastii 137 kiiloomitir u jirta magaalada Khargone, ayna ku eryanayeen Muslimiinta dhagaxaan. Laakiin argagaxa dhabta ah ayaa yimid maalintii xigtay markii mas'uuliyiin ay ka soo baxeen meel aan la ogeyn oo ay cagaf-cagaf geliyeen gurigiisa, ayuu yiri. Xaaskayga iyo walaashay way ooyeen, waxayna ka baryeen booliiska inay u oggolaadaan inay alaabta kala soo baxaan guriga, ugu yaraan xataa kitaabka Quraanka, laakiin ma ay dhageysan, ayuu yiri isagoo ka hadlayay masaajidka uu hadda gabaadka ka dhiganayo. Maamulka gobolka ayaa sheegay in ay burburintu tahay ciqaab lagu ciqaabayo dadka la sheegay in ay ka qayb qaateen dhagax tuurka iyo gubitaanka. Guryaha ay dhagaxyadu ka soo baxeen ayaa laftooda loo rogi doonaa meel dhagaxyo ah, ayuu yiri Mr. Mishra dhawaan. Si kastaba ha ahaatee, si sharci ah tallaabadan ayaa lagu sababeeyay dhismo aan la ogoleyn. Booliisku waxay ku andacoonayaan inay bartilmaameedsanayaan xadgudubyada sharci darrada ah oo ay ku hayaan dadka degaya dhulka danta guud. Ururiyaha deegaanka Khargone, Anugrah B ayaa tiri waa isku dhafka labadaba. In dambiilayaasha aan mid mid u ogaano waa mid waqti badan qaadanaysa, marka waxaan eegnay dhammaan goobihii ay rabshaduhu ka dhaceen. Waxaan burburinay dhammaan dhismooyinkii sharci darrada ahaa si aan cashar ugu dhigno dadka rabshadaha sameynaya, ayay tiri. Balse Mr. Rafiiq ayaa sheegay in aysan jirin wax rabshado ah oo ka dhacay xaafadiisa. Xitaa waxaan haystaa dhammaan waraaqaha hantideyda si aan u caddeeyo inaysan sharci darro ahayn, ayuu raaciyay. Balse booliiska meelna kama soo bixin, way ii diideen inay i maqlaan, gurigayga ayayna ka dhaceen. Khubarada ayaa sidoo kale su'aal ka keenaysa suurtagalnimada, waxay yiraahdeen in qof lagu ciqaabo dembi qof kale uu galay iyadoo la adeegsanayo sharciyo macno ma samaynayso. Muslimiinta waa lagu garaacaa oo lagu bahdilaa Hindiya. Sharciga waxaa loo isticmaalaa dabool ahaan. Guryahani waxay ahaayeen sharci darro xitaa ka hor dhaqdhaqaaqii diinta. Ma dooran kartid inaad samayso aargoosi sababtoo ah taasi waa ka hortagga dhammaan hababka sharciga ah. Saynisyahan siyaasadeed Rahul Verma ayaa yidhi, gobolku wuxuu muujinayaa dabeecad aargoosi. Mr. Warsi ayaa sheegay in gobolka uu awood u leeyahay in uu dumiyo dhismayaasha sharci darrada ah, balse ay jiraan tallaabooyin kala duwan oo loo baahan yahay in la qaado. Tallaabooyinkaasi oo ay ka mid yihiin in aad u dirto milkiilaha ogeysiis iyo inaad siiso fursad ay ku jawaabaan ama sameeyaan codsi maxkamadeed. Booliisku waxay ku adkeysanayaan inay ogeysiis u gudbiyeen dadka lagu eedeeyay inay soo xadgudbeen, laakiin ugu yaraan saddex qoys oo la wareystay way beeniyeen warkaas. Waxaa intaa dheer, waxaa jira qodobo kale oo hoos imaanaya sharciga gobolka, xeerka shirkadda Madhya Pradesh Municipal Corporation 1956, sida weydiinta eedeysanaha inuu bixiyo ganaax, kaas oo mas'uuliyiintu isticmaali karaan marka hore, Mr. Warsi ayaa ku daray. In hanti la dumiyo ayaa loo maleynayaa inay tahay xalka ugu dambeeya. Laakiin tani ma aha markii ugu horeysay ee xukuumadda Madhya Pradesh ee madaxa wasiirka Shivraj Singh Chouhan ay habkan u adeegsato hab cadaaladda loogu adeegayo. Dowladda ayaa hore u burburisay guryo ay ku jiraan dad lagu eedeeyay kufsi, burcadnimo iyo dembiilayaal kale. Waxa aan markhaati ka nahay waa nooca siyaasadda laga ciyaaro gobolka Uttar Pradesh, wax loogu yeero UP Model ayaa hadda lagu arkay gobollo kale, ayuu yiri Mr. Verma. Ujeedka ayaa ah in lagu qanciyo saldhigga codbixinta ee Hindutva ee udub dhexaadka u ah BJP, madaxa Hinduuska ee Yogi Adityanath oo ah madaxa ugu sarreeya ee UP. Yogi Adityanath ayaa isu ekaysiiyey inuu yahay wadaad mayal adag oo ku jira hadaf uu ku baabi'inayo dembiyada ka jira gobolkiisa. Dowladdiisu waxay si joogto ah u duminaysaa guryaha kuwa dembiyada lagu eedeeyo, taasoo ka dhigaysa inay naanaystiisu noqoto Bulldozer Baba ama Suufi Cagaf-cagaf. Taageerayaasha Mr. Chouhan sidoo kale waxay bilaabeen inay ugu yeeraan Bulldozer Mama ama Adeer Cagaf-cagaf.
Labada maamul goboleed ayaa sidoo kale soo bandhigay siyaasado lagu laynayo Muslimiinta oo loogu magac daray nacaybka Muslimka, oo ay ku jiraan sharciyo ka dhan ah jacaylka diimaha kala duwan iyo sharci muran dhaliyay oo u oggolaanaya dowlad goboleedka inay dib u soo ceshato hantidii burburtay ee dibadbaxayaasha. Sharciga ayaa si muran dhaliyay loogu adeegsaday maamul goboleedka Uttar Pradesh oo ka dhanka ah dadka ka soo horjeeda sharciga jinsiyadda ee muranka dhaliyay. Markii laga ansixiyay maamul goboleedka Madhya Pradesh sanadkii hore, Mr. Mishra wuxuu sheegay in loo adeegsan doono qof kasta oo burburiya hanti dowladeed ama mid gaar ah intii lagu jiro mudaaharaad, shaqo joojin ama rabshado. Haddii loo baahdo, hantida eedeysanaha waa la qabsan doonaa oo la xaraashayaa si looga soo ceshto lacag. Laakiin khubaradu waxay sheegeen in guryaha la simay si loo ciqaabo dembiyada lagu soo eedeeyay iyada oo aan la ogeysiin aanay lahayn wax sharci ah oo ku salaysan sharci kasta. Si fudud tan ma samayn kartid, ayuu yiri Mr. Warsi. Iyaga oo diiday dariiq kasta, mas'uuliyiintu waxa ay ku qaadanayaan sharciga gacmahooda oo ay dhexdhexaadinayaan maxkamadaha, taasoo Muslimiinta uga dhigaysa inay u nuglaadaan waxqabadyada dowlad goboleedka, ayuu raaciyay. Waxay la mid tahay in dowladdu ay sugaysay fursad tan ay ku samayso.